بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa arrimo la xidhiira Ramadaanka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu qaadanaynaa acmaal oo wanaagsan, al acmaalu saalixa la yidhaahdo, oo bisha Ramadaan acmaasha saalixa la samaynaayo iyo inaan caddayno iyo thawaabka laga helaayo. Maxaa yeelay Ramadaan waxaa lagu magacaabaa hibatu araxmaani liahli aliimaani. Ramadaan waa hibo Ilaahaygii naxariista badnaa hibo uu bixiyey waaye, wuxuuna hibadaasi siiyey liahli aliimaani, dadka ahlu iimaanka ayuu siiyey. Marka acmaasha saalixaadka ah, maadaama uu Ramadaanka uu yahay hibaturaxmaan, acmaasha la samaynayo bisha qofka inuu ku dhaqsado oo ku dadaalo waa fursaddii towbada waaye, inuu towbada uu ku dadaalo. Waxyaabihii aad horay kaaga dhacay inaad ka toobad keento waa fursad qaali ah waaye. Almusaaracatu bitawba, inaan towbada ku dhaqsano. Marka la toobad keenayo la sheegaayo, macnaha waxa waaye qof kastaba toobadkeenka waa laga rabaa. Maxaa yeelay bini aadam baa nahay, qof kastaba waxyaabo fara badan baa u duugan. Marka in Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Ilaahay u toobad keena, u noqda idinka oo dhan haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay u soo noqda, lacallakum tuflixuun, waxaa dhici karta inaad liibaantaan. Towbada marka waa lagu liibaanaa, waxa waaye liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro ayaa lagu helaa. Marka in Ilaahay loo toobad keeno. Abuu Hurayra, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayaan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, asagoo dhahaya, wallaahi, rasuulkaa dhaaranaya mise wallaahi rasuulkaa dhaaranaya, rasuulkeena wuxuu leeyay: 'Innii la astakfiru Llaaha, aniga oo Nabi Moxameda Ilaahay baan istikfaar weydiistaa,' buu yidhi rasuulkeena, 'wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u soo noqdaa, filyowmi, maalinta gudaheeda, akthara, wax ka badan, min 70, 70 jeer wax ka badan baan istikfaar iyo tooba la imaadaa," buu yidhi rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Riwaayo kalena rasuulkeenna wuxuu yidhi: "Innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara." Aniga waxaan toobad istikfaar weydiistaa, Ilaahay dembidhaaf weydiistaa oo aan u toobad keenaa maalintiiba 100 jeer. Marka inaad 100 jeer ugu yaraan waxa waaye aad maalintii istikfaar iyo tooba aad la timaado. Ilaahay jacaylkiisa oo uu jeclaanayo, faraxa uu qofka uu ku farxaayo markuu Ilaahay addoonkiisa u toobad keeno, markuu addoonka toobad keeno, rabbigiisa u toobad keeno.
Waxa waaye Ilaahay wuu ku farxaa toobadaasi. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan oo Ilaahay u toobadkeena ayuu Ilaahay jecel yahay. Dhinac kalena Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdaahireeya oo isnadiifiya. Xadiis oo Anas ibnu Maalik wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Lallaahu ashaddu farxan", Ilaahay ayaa daran xagga faraxa, bitawbati cabdihi, addoonkiisa u toobad keenaayo. Waxa waaye Ilaahay baa ka farax badan xiina yatuubu ilayhi, qofka markuu toobad keenaayo Ilaahay asagaa faraxiisa uu badan yahay. Addoonkiisa markuu u toobad keeno wuxuu ka farax badan yahay min axadikum, qof idinka idinka mid ah oo uu xaalad uu ku jiro oo se u farxaayo. Ilaahay baa addoonkiisa markuu u toobad keeno Ilaahay toobad faraxiisa uu badan yahay. Min axadikum kaana calaa raaxilatin, qof gaadiid wata oo ku wata biardi falaatin, meel bahgooye ah gaadiidkiisa ku wato, oo fanfalatat minhu, ay ka farabaxsatay gaadiidkii uu fuuli lahaa oo raashinkiisa iyo wixii cuni lahaa iyo wixii cabbi lahaa u saarnayn u saarnaayeen, oo meel bahgooyo aan dadna joogin oo gaadiidkii ka cararay. Waayahay, wa calayhaa tacaamahu wa sharaabahu, gaadiidka uu ka fakaday meesha saxraha uga fakadayna waxaa saaran raashinkiisii iyo wuxuu cabbi lahaa. Se u raadinayo, u daba ordaayo, waa waayey. Fa ay'asa minhaa, gaadiidkii ayuu ka quursaday, wuu ka sabray. Waaye fa ataa shajara, meesha bahgooyada qoraxdaasi rafaadka ha ku dhimanine, geedka hoostiis iska tag buu yidhi, meeshaa kolley waaba dhimanaysaaye, waxa waye geedka hoostiis iska fadhiiso. Fa ataa shajara, geeddii ayuu kor fadhiistay. Faitajaca fii dillihaa, geedda hoosteedii ayuu iska seexday. Waayo markuu geedda seexanaayena qad ay'asa min raaxilatihi, waqad ay'asa, asagoo uu ka sabray oo ka quursaday min raaxilatihi, gaadiidkiisa. Fa baynamaa huwa kadaalika, ninkii asagoo sidaas ku sugan oo dhimasho isku qaybay oo dhimasho ku talagalay ayaa isagoo sidii ah, id huwa biha qaa'imatun cindahu, gaadiidkii intuu soo noqday isagoo kor taagan uun arkay. Hurdada markuu ka soo kacayba gaadiidkiis kor taagan buu arkay. Fa akhada bixidaamiha ama fa akhada bixitaamiha, hoggaankeedii ama lijaankeedii ayuu qabtay. Markii gacanta uu ku hubsaday, huma qaala, wuxuu yidhi min shiddati alfaraxi, siduu u farxay, sida macnaha faraxiisa daran oo faraxiisa soo u batay darteedii ayaa wuxuu dhahay: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka." Ilaahayow, adiga addoonkaygaa tahay, anigana rabbigaagaan ahay, ayuu yidhi. Akhta'a, qofkaani wuu gafay, wuu khaldamay. Wuxuu la gafay uu la khaldamay min shiddati alfaraxi, faraxa siduu ugu batay. Qof nafta ka sabray oo gaadiidkii uu raashinkii wix u saarnaa oo dhan intuu ka baxsaday oo adduunyo ka quursaday, meeshaan iskaga dhimo uu dhahay, oo wixii gaadiidkiisii markuu u soo noqday uu arkay suu u farxaayo, faraxaas dartiisa uu la gafay. Ilaahay baa ka farax badan oo faraxiisa ka daran yahay addoonkiisa markuu u toobad keeno ama u soo noqdo. Taasna waa mid. Abi Muusa radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: "Ina Allaha caza wajalla yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'a annahaari, wa yabsutu biyadahu binnahaari liyatuuba musii'a alleyli, xataa tatluca ashamsu min magribiha." Rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fidiyaa addoomihiisu gacanta u fidiyaa, wuu soo dhoweeyaa habeenkii si ay maxaan ku rahay qofkii maalintii khaladka ka dhacay toobada uga aqbalo. Gacan ayuu u fidiyaa maalintiina addoomihiisa si maxaa habeenkii qofkii wax ka dhaceen si u toobad keeno, ilaa qoraxda meeshay u dhacaysay ay ka soo baxdo. Fursaddaasi way socotaa. Taas waa mid waaye.
Acmaasha saalixaadka ah oo Ramadaanka si gaara in loo ilaaliyo la rabo toobada kadib, alxifaadu cala asalaati fi jamaaca, in la ilaaliyo salaadda jamaaco lagu ilaaliyo. Abuu Hurayra, Allah ka raadi noqda, wuxuu yidhi anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, aadaanka ajarka laga helaayo, iyo wasafi alawali, safka hore ajarka laga helaayo hadday ogaan lahaayeen, humma lam yajiduu, aysan helinna oo fursad ay u waayaan oo safkii hore iyo aadaankaba ay awood u heli waayaan, ilaa an yastahimuu calayhi, intay qof isqabsadaan oo anaa galaa iyo anaa safka hore galaa isku qabsadaan, kadibna qorituur ay qorituurtaan, lastahamuu, way qorituuraan, nasiibkooda ay tijaabin lahaayeen, qorituur ay isman lahaa islagama tageen. Walow yaclamu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, kalihitaanka oo waxa waaye ajarka laga helaayo hadday ogaan lahaayeen, xilli hore salaadda jamaacada la aadaayo hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu ilayhi, way ku tartami lahaayeen, tartan bay u geli lahaayeen saf sida kalihitaanka iyo wakhti hore in salaadda la tago. Walow yaclamuuna maa fi alcatama waasubxi, hadday ogaan lahaayeen salaadda cishaha iyo salaadda subaxa ajarka laga helaayo hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, labadooda labadaas salaadood si gaar ahaan way ku imaan lahaayeen haddaysan lugayn karin, walow xabwan, ayagoo dabada ku siqaayaba Allaha ka dhige ayay imaan lahaayeen. Waxaa kaloo wariyey Abuu Hurayra, Allaha ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayru sufuufi alrijaali awaluhaa. Waxa waaye sufuufta ugu khayr badan ragga, weliba gaar ahaan ugu khayr badan, awaluhaa, safka intiisa hore, wa sharuhaa, ragga waxaa u shar badan saf ay ku dukadaan, aakhiruhaa, kan u dambeeya. Wa khayru sufuufi annisaa'i, haweenka iyo ragga masaajidka unbay iskula dukan jireen. Waxaa la yidhahdaa haweenka safka ay ku dukadaan safka ugu khayr badan aakhiruhaa, kan dambe, wa sharuhaa, safka haweenka ay ku tukadaan kan u shar badan, awaluhaa, kan hore. Marka taasna marka waxaad arkaysaa in salaadda lagu kallaho oo wakhti hore la tago. Cirbaad ibnu Saariya radia allaahu canhu wuxuu yidhi anna annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yastakfiru, waayahay, yastakfiru lisafi almuqadim halaathan waathaani mara. Rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa Ilaahay uu dembi dhaaf u weydiinayey lisafi alawal, safka hore ayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalama, nabiga sala allahu aleyh wasalama kaana yastakfiru, dembi dhaaf ayuu Ilaahay u weydiin jiray. Ilaahay ha u dembi dhaafo ayuu dhihi jiray lisafi muqadam, safka hore dadka ku dukanaya, halaathan, saddex jeer buu u duceeyey. Wathaani, safka ku xigana, maratayni, laba jeer ayuu u duceeyey. Marka haddii tii hore aad weyse, ka labaad hataa yaadan ka qadirin, ka dhaqso. Waxa waaye Baraa ibnu Caazib, Allaha ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu aha sala allahu calayhi wasalama, yatakhallalu sufuufa, safafka ayuu dhexdhex maraayey, min naa'ixatin ilaa naa'ixa, gees ilaa ka gees ayuu safka dhex maraayey asagoo safka toosinaayay. Yamsaxu manaakibanaa, garbaheeni ayuu simaayey uu isku toosinaayey, iyo wa suduuranaa, xabadkanaga inuusan kala hormarin. Wa yaquulu, rasuulka wuxuu dhahayay: laa takhtalifuu, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum, markii aad iskhilaaftaan quluubtiina ayaa iskhilaafayse. Wa kaana yaquulu, rasuulkeena wuxuu ahaa kii yidhaahda: ina Allaha alle wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisaba, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, ay ku sallinayaan. Malaa'igta salliga ay dadka ku sallinayaan waa duce cala sufuufi almutaqadim, safka safafka hore Ayay u ducaynayaan malaa'igta, ku salinayaan cala sufuufil waa yahay mutaqadim, safafka hore. Marka safka hore inaan lagaaga hormarin, si aad ducadaasi malaa'igta oo Ilaahay ducadooda u aqbalaa, Ilaahay ma caasiyaane, inaad ducadooda ka faa'iidaysato. Riwaayo kalena nabigeena sala Allahu aleyh wasalama yamsaxu suduurana, xabadkanaga ayuu masaxay fi salaati, min hunaa, min haahunaa, halkaan ilaa halkaas, min haahunaa ilaa haahunaa, halkaan ilaa xagga geeska iyo geeska. Fa yaquulu, rasuulkeena markuu safka sumaayo wuxuu dhahay: "Sawuu sufuufakum", safkiina sima oo toosiya, "laa takhtalifuu", ha iskhilaafina, oo fa takhtalifa quluubukum, quluubtiina iskhilaafto. Maxaa yeelay, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal. Riwaayadan cala asafi alawal, safka hore ayay dhahaysaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisaba waxay u ducaynayaan. Waxa waaye Ilaahay salligiisa oo addoomihiisa uu ku sallinaayo waa naxariis, malaa'igtana waa duco, malaa'igtana way ducaynayaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allaha kalaado, qaala wuxuu yidhi: "Sa'altu rasuula Allaahi", rasuulka Ilaahayaan weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu: "Ayu alacmaali afdal?" Mise "Ayu alcamali afdal?" Rasuulka Ilaahay oo camal la qabto keebaa u fadli badan? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Alsalaatu liwaqtihaa", salaadda waqtigeeda lagu dukado. Qaala wuxuu yidhi: "Qultu", waxaan kadhoo dhahay, "Humma ayu?" Markaan salaadda waqtigeeda ku tukada maxaan ku xijisinayaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulkeena: "Biru lwaalidayni", labadii ku dhashay baari u noqo. Qaala wuxuu yidhi: "Qultu", waxaan ku dhahay, "Humma ayu?" Maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: "Aljihaadu fii sabiili illah." Markaa salaadda safka hore wakhtigeeda ku dadaasho, waalidka baari u noqoto, darajada saddexaadna waa jihaadka. Mar kasta oo rasuulkeena su'aal la weydiiyo, waxa waaye su'aal kastaba iyo qofka ku habboonta, qofka weydiiya jawaab ku habboon ayuu siinaayey. Qofka meesha waxa waaye uu gelabgelab ka yahay ayuu kala hadli jiray rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Maxaa waaye mararka qaar baa mid kale fadli lagu sheegaa. Maxaa loogu sheegaa? Qofkaasi jawaabta la siinaayo ayaa saas ah, ayaa macnaha mawduucaasi isagaa khuseeya. Saasaa marka looga faa'iidaysanayaa. Marka mid kasta oo fadli badan lagu sheego yaan lagaaga hormarin. Abu Hurayra radiallahu canhu, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi anna rasuulahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Alaa adullukum", ma idiin sheegaa oo ma idin tusaa oo farta ma idinku fiiqaa, "calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataayaa", waxyaabo fara badan oo Ilaahay gafafkiina iyo dembiyadiinna ku hoobinaayo, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinkana kor ugu qaado? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: "Balaa yaa rasuula Allah", rasuulka Ilaahayo noo sheeg. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Isbaaqu lwuduu'i", weysada oo la taam yeelo, "cala almakaarihi", wakhtiga nafta ay kahanayso in weysada si fiican loo weysaysto, cala almakaarih waayahay, wa kathratu alkhataa, tallaabooyinka in loo badiyo ila almasaajid, wa kathratu alkhataa ila almasaajid, tallaabooyinka in la badiyo xagga iyo masaajidda tallaabada loo qaadaya in la badiyo, wa intidaaru asalaati bacda asalaa, salaad markii la tukado salaad kale lagu sugana bacda asalaa. Fadalikum alribaatu, fadalikum alribaatu, buu rasuulka sal Alla alay wasalam. Taas ayaa waxaa ah heegan oo qofka uu jihaad fii sabiililah uu ku jiro waayo, ribaad waayo, qofkaasi dhufays ayuu ku jira. Fadalikum alribaat. Waxaa kaloo laga wariyey xadiiskii Abu Hurayra uu wariyey radia allaahu canhu can inabiy sala Allahu calayh wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: "Sabcatun yudiluhum allaahu", toddoba Ilaahay baa u haraynaya, "fii dillihi", Ilaahay harkiis ayuu ugu haraynayaa, "yowma laa dilla ilaa dillah", maalin har kale aan jirin ilaa Ilaahay harkiisa maahane. Toddobadaasi Ilaahay carshigiisa hoostiisa ayuu ugu haraynayaa. Ma arkaayaan dhibaatada dadka maraayaan, ayaga ma arkaayaan. Ayaga waxa waaye hooska Ilaahay bay ku jiraan, carshigiisay harsanayaan. Kan ugu horeeya alimaam alcaadil, qof madax ah, meel kastaba imaam ha ka ahaado, waxa waaye madaxtinimada weyn ha ahaato, madaxtinimo yar ha ahaato.
Cid xukunta un waayo, qof dad xukuma oo caadil ah, alimaamu alcaadil. Midka labaad oo carshiga Ilaahay harsanaya, wa shaabun, qof dhalinyaro ah, nasha'a fii cibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa ku barbaaray. Midka saddexaad waa rajulun, qof waay oo carshiga Ilaahay harsanaya, qalbahu, qalbigiisa, mucallaqun fi lmasaajidi, masaajidka ku xidhan. Macnaha mar haddii rajul la sheego, min baabi taqliib ayay dhaheen culimmadeena. Marka rag keliya looma jeedee, waxa waaye sida Cumaraani, laba Cumar marka oo kale loo rajul. Marka sidaas waaye, wa rajulun, qof ayaa la dhahayaa. Rajulun rag keliya maaha, qof rag iyo dumar wuxuu raba ahaado. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, qalbigiisa masaajidka ku xihan. Kan kale wa rajulaani, laba qof, taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartiisa isku jeclaaday, ijtamacaa calayhi, Ilaahay dartiisana u kulmay, wa tafaraqaa calayhi, Ilaahay dartiisa ayagoo isjecelna kala tegey. Labadaas qof iyo laba kooxood iyo waxay rabaana, rag iyo dumar wuxuu raba, Ilaahay dartiisa isku jeclaadayna waxay ka mid yihiin dadka carshiga Ilaahay harsanaaya yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa kaloo jira wa rajulun, qof waay, dalabathu imra'a, haweenay dalbatay mise haweenay nin dalbaday, haweenaydaasoo daatu mansabin wa jamaalin, qurux iyo mansab iyo xoolaba. Dabcan qofkaasi intaasoo dhan wuu isku haystaaye, oo xumaan ugu yeertay ama xumaan ugu yeeray, labada way noqotaay. Fa qaala, qofkii yidhaahdo: "Innii akhaafu Allah, aniga Ilaahay baan ka cabsanaya oo zine iyo xumaan ma rabi." Maxaa fududayn lahaa? Waa kana macnaha qurux waxyaabaha zinada looga dhacay ka mid tahay, jamaal iyo qurux, mansab iyo derajo iyo madaxtinimo iyo xoolo. Waxyaabaha qofka markuu haysto, qofka kale markuu zine ugu yeero, waxyaabaha u fududaynaya qofka inuu xumaantaas sameeyo waayo. Qofka intaasoo dhan intuu dhinac iska dhigay uu yidhi: "Aniga Ilaahay baan ka cabsanayaa," qofkaasna Ilaahay carshigiisii ayaa loogu abaalmarinayaa maalinta hoos kala aan jirin hooska Ilaahay maahane. Kan kale wa rajulun, qof waay, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, macnaha waxa waaye fa akhfaa, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, si aysan u ogaanin bidixdiisa, maa tunfiqu yamiinuhu, waxay midigtiisa ay bixinayso. Marka qof sadaqa bixiyey, rag iyo dumar ha ahaado, sadaqadiisa sadaqatu sirri ka dhigay, heer waxaa la yidhahdaa gacantiisa midigta waxay bixinayso oo ay ka warqabi weyso midda bidixda ah, macnaha so u qarinayo darteeda, macnaha qof dhinaciisa bidix taagan inuusan ogaanin sadaqada u bixinaayo. Sadaqadaasoo Ilaahay dartiisa u bixinaayo oo qarsanaayo, wuxuu ku helayaa sadaqadaasi sirriga ah carshiga Ilaahay inuu harsado ayuu ku helayaa. Wa rajulun, qof, dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay xusay, qof Ilaahay xusay oo Ilaahay cadamadiisa xasuustay, weynaantiisa xasuustay, waxa waaye aakhiro xasuustay, wax walbo Ilaahay cadamadiisa tusaaya intuu fiiriyey, asagoo khaaliyan maran. Khaali waxa waaye asagoo dad aan la joogin, meel khaali ah oo keligiisa ah Ilaahay ku xusay. Fa faadat caynaahu, ishiisana ay burqatay, macnaha ishiisana way burqatay oo waa ooyey, waay Ilaahay dartiisa u ooyey asagoon cid kale u jeedin. Qofkaasana Ilaahay carshigiisa ayuu harsanayaa maalin aan har jirin Ilaahay carshigiisa maahane. Midka kale, Abuu Hurayra, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi can Nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: "Man ghadaa ila almasjidi," qofkii masaajidka u kallaha, ow raaxa, mise soo carraaba uu soo noqdo, waayahay, acadda allaahu lahu, Ilaahay qofkaasi wuxuu u diyaarinayaa, nusulan, martiqaad ayuu u diyaarinayaa, min aljannati, jannada martiqaadkeeda ayaa loo diyaarinayaa, kullamaa ghadaa aw raaxa, mar kasta uu kallaho oo uu soo noqdoba. Marka waxaa la fiirinayaa marka qofkan Ilaahay dartiisii oo maxaan ku rahdaa u samaynaayo oo wakhti hore salaada aadaayo, waxa waaye wakhti hore, maxaan ku rahdaa, u kallahayo, salaad subax ha ahaato, salaad kasta ha ahaato, qofka wakhti hore aadaaya, mar allaala marku uu socdo oo maxaan ku rahdaa aadaayo, Khayrkaas aadaayo iyo mar kasta uu aadaayo, maxaan ku idhaahdaa, mar kasta uu soo noqonayo, Ilaahay martiqaad ayuu u samaynayaa. Martiqaadkaasi waxa waaye jannada ayaa martiqaad loogu samaynayaa. Acmaasha saalixada ah oo bisha Ramadaan la ilaalinayo waxa waaye qofka waxaa ka mid ah aadaanka markii la aadaamaayo, mu'adankii markuu aadaamayo inuu wuxuu aadaan mu'adinka uu yidhaahdo oo la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Oo waxa waaye markuu aadaanka dhammaadana oo uu ku ducaysto ducada. Xadiiskii Cabdullaahi ibni Camr ibni Caasin radia allaahu canhuma annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu ka maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: "Idaa samictumu lmu'adina", mu'adinka haddii aad ka maqashaan aadaanka uu bilaabo, "faquuluu", dhaha, "mithla maa yaquulu lmu'adinu", mu'adinka wuxuu dhahay oo kale dhaha. Markuu "Allahu akbar, Allahu akbar" markuu yidhaahdaba, adigana waxaad ka daba dhahaysaa "Allahu akbar, Allahu akbar", ka daba dheh mar kastaba. Mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinka wuxuu dhahayo oo kale ha yidhaahdo. Humma markuu aadaanka dhammeeyo, waxaa ku jira "Xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax" markuu dhahayana "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah" ha yidhaahdo. Humma salluu calaya, markii aadaanka uu dhammaado kadib aniga ha igu salliyo. Fa innahu, xaqiiqada jirta oo dhabtaa waxa waaye, man sallaa calaya salaatan, qofkii aniga igu salliya salli, salla allahu calayhi bihaa cashraa, Ilaahay asagana wuxuu ku sallinayaa 10 10 jeer ayuu Ilaahay naxariistiis ayaa kugu soo. Hal mar haddaad nabiga ku salliso, adigana Ilaahay naxariistiis ayaa 10 jeer kugu soo daadanaysa. Huma markaas kabacdi saluu alwasiilata, saluu alwasiilata, wasiilada saluu weydiya, alwasiilata, wasiilada aniga ii weydiiya, rasuulku yidhi. Fa innahaa, wasiiladu, mansilatun, darajo waay, filjannati, jannada ku taalla. Wasiilada waa darajo oo jannada ku taalla. Laa yabgii ilaa licabdin min cibaadi illaahi, laa tabqii ama laa yanbagii ilaa licabdin min cibaadi illaah. Macnaha qof, macnaha mansiladaasi uma habboona ilaa qof addoomaha Ilaahay ka mid aha mahane. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa oo aan hunguri ka qabaa, rasuulkeenu yidhi, ana huwa, qofkaasi wasiiladaas helaaya inaan aniga noqdo ayaa rajaynaya, Ilaahay ii weydiiya buu yidhi. Faman sa'ala liya alwasiilata, qofkii aniga wasiilo ii weydiiya, waxa waaye xallat lahu shafaaca, asagana waxaa u bannaanaatay oo u xalaal noqotay uu helayaa waaye shafaaco ayuu helayaa inuu rasuulka kuu shafeeco. Jaabir bin Cabdillaahi, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: man qaala xiina yasmicu nidaa, qofkii markuu aadaanka maqlo yidhaahda: "Allaahuma rabba haadihi addacwati attaamma waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wadarajat wabacathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama." Waxa waaye ducadii waaye markuu nabigu ku saliyey kadib uu yidhahday: "Allaahuma rabba haadihi dacwati taama", Ilaahii dacwadan dhammaystiran rabbigeeda ahaayow, baryadan iyo wasalaati alqaa'ima, salligan taagan iyo salaadan, aati Muxammedan. Marka salaadan mar walba la aadaamaayo oo salligan mar walba nabiga lagu salinaayo, aati Muxammedan, Nabi Muxamed waxaa siisaa alwasiilata, wasiilo sii, iyo walfadiilata, fadiilo sii, wabcathu, Ilaahow soo saar, maqaaman maxmuuda, maqaam la mahdiyey, alladii wacadtahu, maqaamkii la mahdiyey oo aad u ballanqaaday Ilaahow sii qofkii ku ducaysta, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Rasuulkeena wuxuu yidhi shafaacadaydii ayaa u xalaal noqotay, oo macnaha shafaacadayda ayuu helayaa waayo. Nabigeena sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: adducaa'u bayna alaadaani waaliqaama, ducada qofka uu ducaysanaayo oo aadaanka iyo aqimitaanka u dhexaysaaye, mustajaabatun, waa la ajiibayaa, mustajaabun. Fadcuu, marka barya wakhtigaasi aadaanka markuu dhammaado aad ducadii aad ku ducaysato, sii wada ducada, meesha ha ku joojinine. Maxaa yeelay aada ilaa laga aqimaayo inta u dhexayso 10-ka daqiiqo iyo 20-ka daqiiqo, 5-ta daqiiq u dhexaysa, baryada Ilaahay ku jir.
Xilliga ducada la aqbalayo waaye. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: adducaa'u mustajaaba bayna alaadaani waaliqaama. Ducada waa la ajiibaa u dhexaysa aadaanka iyo aqimkaba. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxu uhi: adducaa'u laa yuraddu, ducada lama radinaayo, lama celinaayo, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka aqimka u dhexaysa. Cabdullaahi ibnu Camrin wuxuu yidhi anna rajula, nin ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ina almu'adina, dadka mu'adiniinta ah waxa waaye, yufdaluunana, way inaga fadli badan yihiin, fadli dheeraad bayna dheer yihiin. Dad qof kasta ma aadaamaayo, qofka mu'adinka fadli dheeraad ayuu leeyahay. Ina almu'adiniina, kuwa mu'adiniinta ah waaya, yafduluunanaa, way naga fadli badnaanaya, way naga fadli badan yihiin, annagana fadligaas ma haysano. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu alay wasalama: inaad fadliga mu'adinka aad hesho ma rabtaa? Qul, adigana waxaad tidhaahdaa. Muxuu fadligu ku helay? Waxaan uu ku dhawaaqayo soomaha. Qul, adigana dheh, kamaa yaquuluuna, mu'adiniinta say dhahayaan adiga ka daba dheh. Fa ida intahayta, haddii aad dhammaysato, waa yahay. Fa in intahayta, haddii aad dhammaysato, fasal, weydiiso oo Ilaahay bari, tucda, waa lagu siinaya waxaad Ilaahay ka bariso. Waxyaabaha qofka marku uu oo waxa waye acmaasha saalixaadka ah oo mar walba ajarkooda uu badan yahay, oo markii Ramadaankana ajarkeeda uu mudaacaf noqonaya, meeshaas ayaan ka wadi doonaa. Oo qofka inuu marka salaada subax gaar ahaan mar kasta oo salaad tukado inuu wardigiisa badto, weliba gaar ahaan salaada subax intay qoraxda ka soo baxayso, qofka inuu meeshiisa joogo si u ajar fara badan uu helo. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.